Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, Ilaaha maantan quruxda badan la idin soo gaadhsiiyey. 20kiinan dhalinyarada ah xirfadan sameynta gaadiidka baratay, waa maalintiinii. Waxaad ku xigteen dhalinyaro labadii bishan iyaga laftirkoogu xafladoodii qalinjabinta iyo bilowga guushooda loogu qabtay magaalada Burco. Tani tii unbay daba socotaa. 4 bilood baad runtii tacab badan muujiseen, 4 bilood baa idin baranayseen xirfadan, 4 bilood baa runtii laydinku talagalay inaad ku noqotaan dad in yaroo iftiin ah ama iftiin ka mid ah xirfadaha lagu shaqaysto inay helaan. Ilaahay mahadii, maanta wax badan oo aydan ogeyn dhowr bilood ka hor ayaad maanta aqoon u leedihiin, awood baad leedihiin maanta aad ku shaqaysan karaysaan, xirfad baad leedihiin maanta aad ku ganacsan karaysaan, waxaad leedihiin adeeg aad maanta dadka u gudbin karaysaan, isla markaana aad ku abuuri karaysaan dhaqaalo fiican, ku kafaalo qaadi karaysaan nafihiina, ta qoysaskiina, ta dadkiina. Mashruucan Ilaahay mahada ka gaadhee waxaa runtii ka shaqeeyey hay-adda la yidhaahdo Soka oo wakiil ka ah hay-adda USAIDF. USAIDF fankan bixisay, iyagaa si gaara idinku gartay in laydin siiyo deeq idin gaar ah, maadaama deegaan ahaan iyo bulsho ahaanba si xirfadaha aad leedihiin ama xirfado cusub oo runtii aad yeelataan laydinku soo kordhiyo, dadka ula tartantaan, dhaqaalo badan soo saarataan, isku filnaataan, rag shaqaysan karayo dadka garab socon karaya, rag shaqaysan karayo dadka la tartami karaya, rag shaqaysan karayo meel kasta ka muuqan karaya inaad noqotaan. Arrin weyn bay ahayd. Afar saddex difacdood oo hore idinka horeeyay bilowgii mashruucan, 60 haween ah oo ku kala nool magaalada Boorama, magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco ayaa waxaa la baray xirfadda dawaarka. Waxaa guulahayd in maanta 60kii haweenkood badankoodii, iyagoo ahaa haweenley xaasaslayaala oo caruur badan haysta, inay maanta kafaalo qaateen dhammaan baahiyey ubadkooda, hadday noqoto iskuulkoodii, hadday noqoto dharkoodii, hadday noqoto wax kastoo inan yari ama caruuri u baahan tahay, iyagoo weliba caawiyey, ka mahad sheegtay raggii qabay oo culays badanna ka dulqaaday, culays badanna runtii ku dhici jiray ragga, iyaguna door weyn ka qaatay, baahyo badan ay lahaayeen runtii iyaguna kafeeyey. Waxaa kaloo ka mid ahayd 60 haween ah isla saddexdaa magaalo iyagana loogu sameeyey kor u qaadista xirfadda ka ganacsiga hilibka. 60kii dumarka ahaa ee saddexdaa gobol joogay waxaa la siiyey adhi, qof walba wuxuu helay 8 neef. Dadka qaar ba waxay ku shaqaysan jireen adhigay ka soo qaataan dadyaga kale ee suuqa jooga. Dadka qaar ba iyaguna waxay ku shaqaysan jireen adhig ay ka soo amaahdaan sayladda, laakiinse dhammaantood maanta waxay heleen qof walba 8 neef oo ku shaqaysto, badhna raasimaal u noqoto, badhna kayd u noqoto. Waxaa Ilaahay mahadiya kuwii berigaa aanu siinay tirada xaynta adhiga ah waxay maanta furteen meherado kale oo ka duwan kuwii hilibkay ka shaqaysan jireen, iyadoo hilibkooguna gaar uga shaqaysta oo ku iibiya xaafadaha iyo suuqyada oo ku ganacsada, ayaa waxay awood u yeesheen inay dhaqaalihii iyo dakhligii badnaa ay heleen dartood bartaa ka soo baxaan. Waxaa kaloo bishii idinka horeysay idinkuna bartan ka baxay 40 dhalinyaro ah oo Hargeysa iyo Boorama ah oo baratay xirfadda alxanka, sida loo sameeyo taangiyada, albaabada, daaqadaha, dhammaan waxyaabahan dhismayaasha guriga oo kale. Maanta barhkood baa mashaariic ka qaatay, barhkood bay shirkada qaateen, barhkood baa maanta kontradii la galay meelo loo sameynayo hangare waaweyn. Waa xirfad kaloo soo korodhay. Alaab baa la siiyey markuu shaqadii dhammaatay kadib, alaabtii bay ku shaqaystaan, sideeday ugu shaqaystaan, way waxay awood ku qaateen, go'aan ku qaateen oo ay go'aansadeen inay ka midho dhaliyaan muddadii wixii la baray. Qaarkood baa jiraan xirfadda hore u aqoon, xirfaddii markay barteen kadib waxay ka faa'iidaysteen oo ay ku faraadeegeen wixii ay barteen inay ka midho dhaliyaan. Waa sidaa idiin sheegayo, qaar baa maanta kontraadii helay oo ku shaqaysanaya. Idinkaa ku xigay oo qeybtii afraad ahayd. Rajo badan baa laydinka qabaa.
Kan keenay Bilan. Ugu horeyn inteena halkaa fadhida waxaan idinku baraarujinayaa inaad horta marka hore Ilaahay xasuusataan. Meel la iskugu yimid oo salliga nebiga aan lagu soo hadal qaadina, markaa nabigeeni suubanaa caleyhi salaatu wasalaamna aynu ku wada sallino.
Sala Allahu calayhi wasalam. Waa Ilaahay mahaddii muddo 4 bilood oo tababarka laydii soo waday soo dhammaysateen. Ururka Adam Academy iyo hay-adda Sooka oo uga wakiila hay-adda USAIDF, inaad maanta halkan laydinku guddoonsiiyo qalabkii aada muddada 4ta bilood sugayseen, aad ku shaqo tegi lahaydeen, xaafadihiina ugu shaqayn lahaydeen, reerihiina ugu shaqayn lahaydeen, naftiina ugu shaqayn lahaydeen. Runtii dadaal badan iyo juhdi badan baa laydin geliyey. Waxaana wax laydii barayay inaad idinku tadawar iyo horumar aada shaksi ahaaneed samaysataan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kol haddii maanta dee aada goobjoog ka tihiin 20kiinii qofa oo laydi guddoonsiinayo, xildhibaankii baa iminka inoo soo galay, isaguna dee hadalka iga dambeyn doonaa. Waxa weeye ma tiidiin qoladii ugu horeysay ee maxay ahayday maanta halkan qalab lagu guddoonsiinayo. Waxaa idinka horeeyey saddex dufcadoodoo hore. Qolo walba qalabka markii la guddoonsiinayo foom baa laga qoray. Foomkii laga qoray waad ka warhaysaan. Qalabkan muddada 6da bilood oo ugu horeeya idinku ma lihidiin, qalabaad iskiin u leedihiin ma aha. Qalabka lama ogola inaad iibisaan, lama ogola inaad ku tagrifarshaan, lama ogola inaad iska bixisaan, lama ogola amar la-aan inaad si kale u isticmaashaan. Qalabkaa idinkoo leh haddana ma lihidiin. 6daa bilood haddii aad tadawar ku samaysaan oo sidii la rabay ugu shaqaysataan, waxaa laga yaabaa in maalgelin kale maxaa aada mutaysataan. Haddii aad ku shaqaysan weydaan oo ama aad iska bixisaan ama sifo kale u isticmaashaanna, sharci warqad baa laydinka saxeexay. Warqadaasi wixii sharcigu ka dhashun baa laydin marinaya, qaar horena la mariyey. Taa maxaan u wadnaa? Waxaa loo wadaa annaga maa nagama iman, laakiin qolada hay-adda barnaamijka mas-uulka ka ah ayaa heshiiskii aan galnay bay ku jirtaa qalabkaa in laydinku ilaalinayo, mas-uuliyaddeedana annagana lagala xisaabtamayo. Wax kalena ma waxaa la doonaya inaad wax ku qabsataan, ku shaqaysataan oo maxaa wixii laydin baray kaga midho dhalisaan. Laakiin haddaad suuqa iska gashaan, aayarta meel iska dhigtaan qaarkood ama aada iska iibisaan, de waxaa dembi culus baa ka dhalanaya. Waxaan idinku ducaynayaa inuu Ilaahay waxaad baratay idinku anfaco, ubadkiina Ilaahay maxay hayday aad kuwii ku faa'iiday Ilaahay ka dhigo. Midna waa idinku dardaarayaa, dhalinyar baad u badantihiin intiina halkaa fadhida, oo niga xadhigga Ilaahay iyo cibaadada ku dadaala.
Calaa rasuulillah wabacd. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala baynu mahadinaynaa maanta inoo hirgeliyey madashan qiimaha badan aada ku soo gabagabeyneyseen geedigii aqooneed ee muddada hay-adda Sooka iyo Adam Academy ay wadeen. Farxad bay runtii dhammaan inoo tahay inaynu aada ku samirteen, inaydun xirfad iyo waayo aragnimo xoogmaala aada ka barateen. Dardaaran wixii la odhanayayba waa la yidhi. Waxaan jeclahay fursadda inaan uga faaideysto telefishinka qaranka oo runtii barnaamijkan barbilowgiisii ilaa haddoo bardhamaadu yahay aada baahintiisa qeyb uga ahaa, bulshadana si wanaagsan runtii muddadii barnaamijkaasi uu socday ugu adeegayay. Aada baan madaxda TV-ga qaranka uga mahad celinayaa muddada 2da sano ah ay garab joogeen hay-adda Adam Academy iyo dhalinyarada waxbaratay labadaas sano xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa mashruuca lagu barayey kala duwan, muxuu ahaatay engineering kale, machine engineering kale, maxaa ahaatay electrician kale, dhartulidda leh, qeybihii kala duwanaa. Runtii barnaamijkaasi muddaduu socday runtii maalin keliyata inagamay habsaamin. Waan u mahadnaqayaayo waan ku ammaanaya runtii TV-ga. Waxaan jeclahay inaan bartan iyagana uga mahadnaqo joogtayntii mashruucan inuu guuleysto qeybta weyn ay ka geysteen dhaqaale ahaan iyo dhaqdhaqaaq ahaanba hay-adda Sooka, directorkeeda guud Cabdinaasir oo runtii muhiimad gaara runtii mashruucan siiyey, lafdhabarta mashruucan oo Yuusuf Khadar ahaa, agaasinka guud ee hay-adda Adam oo runtii si wanaagsan u waday.
Waa isaguna aan u mahadinayaa Khadar Jirde oo runtii guddoomiyaha hay-adda ahaa oo muddadii barnaamijkani socday isaguna tacab badan ku bixiyey. Walaalka Jamaal iyo tiim kale ee Soko ka socday, walaalahay oo dhanna waanu mahadnaqayaa. Intaa markaan ka yimaado, Cumar baa runtii si wanaagsan idinla hadlay. Gobonimadu iyo gunnimadu wuxuunbay ku xidhan tahay qofka kartidiisa, wax qoysi qabiil ku xidhan maaha. Qofku wuxuu gob yahay intuu muruqiisa maalayo, intuu maskaxdiisa maalayo, wuxuuna gun yahay intuu qof gacantiisa hoos horsanay. Sharafta iyo karaamadu waana qofku Ilaahay quwaddu siiyey, quruxdu siiyey, qiimuhu siiyey, waana quudkiisa kula soo baxa. Qofina hadduu intaas sameeyo cidna quursan mayso, qiimana uu yeelanaya. Laakiin qofku hadduu soo kaco oo lixaadkiisa qabo oo qof kale oo isaga lamida uu gacanta hoorsado, gunnimadu waa taa. Waxaad tihiin dad sharaf leh, waxaad tihiin dad muruqmaal ah, waxaad tihiin dad dalkan kaalin weyn ugu jira, waxaad tihiin lafdhabarta bulshada, waxaad tihiin dadkii wax soo saarka, waxaad tihiin warshadii dalka. Waxaa loo baahan yahay hintaa inaad kasii horumartaan. Dalkan warshaduhu yeelanayo, horumarkuu Somaliland hiigsanayso, wanaaggeenu rabno iyo local productionka sare u qaadistiisa inay idinku qeybaad ka noqotaan. Shacabka Somaliland qeybihiisa kala duwan, dadkeena daami degan aada bay u jecel yihiin in ummadaasi kacdo, inay kaalin gasho, inay maad aragtayay quwadaysato. Cid kastaba waa qadarinaysa. Laakiin innagu qaybta laynooga baahanya waxa weeyaan, kow, inaynu isu kalsoonaano, dhexdeenna midowno, quwadeenna midayno, qaadhaankeenna midayno, midnimadeenna wanaajino, wax soo saarkeenna wanaajino. Waxaasoo dhanna waxa ubac u ah qofka barakada arsaaqada yeelan maayo, bulshadana qiimo ku yeelan maayo, xiriirka isaga ka dhexeeya iyo xiriirka Ilaahay ka dhexeeya hadduu meesha ka baxo. Taa Cumar baa raacsana: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ka idinku laandheeraysan ee idinku sharaf badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay waa ka idinku taqwada badan. Damoor Ilaahay aad ka boqoto, damoor xiriirka Ilaahay adiga idinka dhexeeya aad xoojiso, damoor aad cibaadaysato, damoor wuxuu Ilaahay ku faray oo dhan aad fuliso, damoor wuxuu Ilaahay kaa reebay oo dhan aad ka feejignaato, waa damoor furaha guusha aad gaarayso. Marka waxaan u baahannahay idinkoo shaqaysanaya inaydan salaada idinka tegin, salaadaha waqtigeeda ilaalisaan, Ilaahay aad u kaalmo weydiisataan arsaaqdiina iyo xooggiina, Ilaahay subxaana wa tacaala aada baridaan, Ilaahay subxaana wa tacaala aada weyneysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala aada ciseysaan. Idinkaa markaa dadka ugu karaamo badnaanaya. Waana ballanqaad Ilaahay nas cad oo Qur-aana uu ku sheegay. Qur-aanka barashadiisa iyo qiimeyntiisana waqti aad siisaan. Waxaad arkaysaa islaan suuqa xabuub ku iibinaysaa, waqtina qur-aanka dhiganaysaa, waqtina meesha la yidhaahdo tukanaysa, waqtina shaqaysanaysa. Barakadii baa kusoo degaysa ganacsigeeda, iyaday barakadu kusoo degaysaa, dambi dhaaf Ilaahay bay helaysaa. Taasaa naftiina iyo tayidnaba kula dardaarmaya. Ilaahay subxaana wa tacala suu khayr ku jiro hayna waafaji, dembigeenana Allaha dhaafo, wanaagoo dhan Allah inoogu kaalmeeyo. Aragtidan Cumar uu sheegayay ee ah inaad alaabtaa ilaalisaan waa ammaano, waa ammaano hay-adi keentay, hay-ad kale loo dhiibay, idinka laydiin dhiibay, inaydun aydan khiyaamayn ood ku shaqaysataan, inaydan iibin, inaad ku fara adeegtaan. Saaka waxaan arkayay Quraysh markaan xaafadda Daami aan saaka ka soo kaxay oo qalabkiisii wata oo shaqo tegaya, oon ku farxay runtii. Taasoo midhan baa laydinka bahay. Waa tiimkii berigii dhowtala dafcaddii bartan iyaduna ka baxay. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahadnaqayaa. Barnaamijkeenuna saasuu inoogu afmeermay. Runtii kelmaddii ugu muhiimsaneedna Cumar baa yidhi: xiriirka Ilahay uun xoojiya. Taasuu baynu ku liibaanana, taasaynu sharaf ku yeelanayna. Cidina hoos cid uma eegayso. Qofku hadduu isu kalsoonaado, meesha la yidhaahdo meel buu kasoo bixi karaya. Maanta Somaliland innaga ugu laandheeraysa, innaga ugu qiimo badan. Ujeedkuna maaha kartideenna, waa Ilaahay karaamadu ina saaray. Ilaahay baa ina doortay, Ilaahay ina doortay baynu mahadinaynaa. Inaguna de waynu la imanaynaa karaamada Ilaahay inaynu ilaashano. Allah ina dhowro, dembigeenana Allah ha dhaafo, suu khayr ku jira Allah ina waafaji, kuwii dal iyo dad baa anfaca Allah idinka dhigo. Cid kasta oo barnaamijkaa qayb ka ahaydna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Yuusuf oo muraado badan la runtii aada idinku shaqeeya.
Oo howlo yarna ay ku waxaysan yihiin. Meeshuu ka celiyay isagana Ilaahay ha ka celitiro, Ilaahay wax khayr la ha siiyo, Ilaahay wanaag oo dhan Yuusuf ha siiyo, Jamaal iyo tiimka Sooka iyo Cabdinaasir iyo walaalkay Sharmaaka iyo Sharmaaka maantaa soo kaa horeysa Xuseen iyo arki jiray. Ilaahay iyagana dembigooda ha dhaafo.
Hay-adda Sooka way noo dadaashay, Ilaahay dukuuraya, aqoon bayna bartay, waana u mahadnaqaynaa. Ilaahay dukuuran yahay. Waxaan doonaynaa waxaa nala baray inaan ku shaqaysano oon ka mara dhalino wixii naloo dhibtay ammaanada ahayd ee wax ku bartana sideedu nalagu yimaado. Waana u mahadnaqaynaa insha Allah bidmaahi kariim Aadan iyo Sooka.